18,550 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka dhexe ee sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare ee degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Puntland. Tirada ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Bari ee maanta u fadhiistay imtixaanka ayaa dhan 5000 arday, kuwaasoo isugu jira fasalada sideedaad iyo 12aad. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa iskuulka Boosaaso Public Secondary ka daafuray imtixaanka. Guddoonka waxbarashada gobolka Bari, Marwe Shamis Muuse Maxamed, ayaa faahfaahisay tirada ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka iyo goobaha lagu gelayo.
Waxaa u fadhiisanaya 5030 arday. 5030 arday baa u fadhiisanaya. 3119 waa dugsiga dhexe, 1911na waa dugsiga sare. Waxaa diyaarsan 36 xarumood oo ay ku gelayaan imtixaanka. Waxaa diyaarsan 36 kormeere oo imtixaanka gacanta ku haya. Waxaa diyaarsan 294 ilaaliye. Wuxuu ka dhacayaa dhammaan degmooyinka gobolka Bari uu ka kooban yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa nabadgelyo inuu noogu bilaabo, nabadgelyo noogu dhammeeyo. Waxaan ardada u dardaarmayaa horumar iyo farxad. Waxaan xasuusinayaa sanadihii lasoo dhaafay oo badnaa gobolka Bari isagaa gelaya kaalinta koowaad. Waxaan rabaa insha Allah, Ilaahayna ka baryayaa in wixii looga bartay gobolka Bari insha Allah aad soo hoyi doontaan. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland, Axmed Ibraahim Cawaale, ayaa la dardaarmay ardayda imtixaanka u fadhiistay.
Ardaydana waxaan leenahay imtixaanka Allah u fududeeyo. Midna waa idiin sheegaya arday, waxa weye siduu guddoomiyaha degmadu idiin sheegay ee waxaan leeyahay guddoonka maamuluhu idiin sheegay, waxbarashada ardayga kalsoonidiisay ku xidhan tahay iyo kartidiisa. Waxaa kaleetoo muhima Alla ku xidhnaantiisa. Intuu Ilaahay u jiro qofku buu nafsadiisu ku kalsoonaan karaa.
Hadalkan ma badinayo. Imtixaanka markaa gelaysaan waxaa laidinka baahan yahay inaad dul qaadataan oo isdejisaan. Ha is odhanina waraaqaha hore ka geeya. Saacadda u dambeeya, minidka u dambeeya qaata. Waayo waxaa jira ardayda badanaa dad is yidhaahda waxbaa taqaanaa, hore saasaa taqaanaa, isla markiiba waraaqda intay boobsiyaan hore ka dhiiba. Laakiin waxaa fiican inaad dib u egtaan wixii aa qorteen, saddex jeer, afar jeer ku noqnoqotaan oo aad saxdaan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay intaana arday inaan soo hor istaago. Waxaa idinkaga baahan yahay Boosaaso Bari gobolka la yihahda waa gobolka ugu ballaaran Puntland, waana gobolka u arday badan. Iskuulkani had iyo jeer badanaaba wuxuu galaa number one. Taariikhdii aa lahaydeen dib ha ugu dhacina, inaad kor u socotaan mahane. Waxaan idiin rajaynayaa, ma raba inaan hadalka badiyo waayo qorax baa taagantihiin. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay idinka dhiga kuwii baas ah.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.